Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo saraakiishii kala duwanaa ee ku howlanaa ay maalmihii u dambeeyey adkaynta nabadgelyada magaalada Burco oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco, waxa ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo ay tilmaamay in guud ahaanba xilligani ay tahay mid xasiloon oo nabadgelyo ah. Waxay ka hadleen shaqaaqooyin ka dhacday kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka Somaliland galabnimadii maanta. Guud ahaanba waxa ay tilmaameen inaan wax khasaare ah oo weyn aanay soo gaadhin marka laga reebo hal qof oo shiciba oo ku dhaawacmay shaqaaqooyinka yaryar ee ka dhacay magaalada Burco. Waxay beeniyeen wararka been abuurka ee tilmaamaya ama buunbuuninaya dhacdada yar ee ka dhacday magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo saraakiisha ciidamadu geesta kale waxay hambalyo u direen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii shanaad ay shacabku si kalsooni leh u doortaan iyo ku-xigeenkiisa. Waxay hambalyo taalamida u direen guddoomiyeyaasha asxaabta mucaaradka ee iyaguna hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday dalkani Somaliland.
Waxaan runtii halkan ka caddaynayaa galabta markii codka lagu dhawaaqay, eeg, markii lagu dhawaaqay ay shaqaaqo yara ka bilaabantay oo dhalinyaro u badnayd magaalada dhexdeeda, in hal qof ku dhaawacmay, wax kale oo khasaare ah oo ka dhacayna aanu jirin. Taana waxaa sababay odayaasha dhaqanka oo runtii culays badan saaray iyo ciidanka booliiska iyo militariga oo garabka hayshaysta oo meel uga soo wada jeeday nabadgelyada. Dabadeed waxaan shirka jaraa'id caawa u qabanay inaan u hambalyeyno madaxweynaha la doortay iyo labada xusbi qaran guddoomiyeyaashooda.
Hambalyo iyo bogaadin aan la koobi karayn halkan waxaanu hawada u marinaynaa madaxweynaha caawa qaranka Somaliland ku guulaystay madaxtinimadiisa, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa culus ee lagu igmaday caawa Ilaahay kuu fududeeyo. Hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad ayagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin hambalyada aa hambalyeyseen tartankii la galay. Nabadgelyadeenna aynu ilaashanee ku mintidnay, idinkana waa idinku mahadnaqayna. Saraakiisha bileyska iyo militariga oo hawshan la'aantood aanay waxba ka suurta galeenna, weliba ragga halkan caawa nala joogay bartan ka hadli doonana, ayagana si gaaraan ugu mahadnaqayna. Waxay xaq u leeyihiin in la dallacsiiyo. Waxaanu nahay dad waayo araga, waxaanu nahay dad colaad sokeeye iyo colaad shisheeyeba ka soo daalay. Waxaanu nahay dad nabadgelyada iyo wanaaggeeda garanaya. Dadka Facebookyada iyo internetyada ka qoslaya waxaanu leenahay war dad sidaas maaragtay dabka markiiba ugu daata ma nihin.
Komishinka qaranku runtii arrin taariikhiya bay runtii dhextaal u ahaayeen, mahad bay leeyihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa caawa isna hambalyo mudan xisbiyada qaranka ee labana dee tanaasulaadka sameeyey, bogaadiyey, xisbina helay. Waxaan leenahay madaxweynaha la doortay, mucaarad iyo muxaafid baadaa u madaxweynaha.
Dhammaan dadka reer Burco waan leenahay waxaanu idinku hambalyaynaynaa haddaad tihiin culimaaudiinkiinna, haddaad tihiin madaxda gobolka, haddaad tihiin madaxda degmada maayirka hogaaminayo, hadday tahay guddoomiyaha Gibiley, hadday tahay mataqaana taliyaasha ciidamada iminka naag fadhiya, sidii ballaadhnayd ee nabadgelyada markii ay socotay kaambeenku socday ee iminkaba ay u qabteen.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaa loo igmaday inuu ku asturo, uuna noqdo madaxweynihii waddankeenna bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiya. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan ka hambalyeeyo musharaxiintii la tartamaysay ee iyaguna hambalyeeyey.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa leh shacabka reer Togdheer ee salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee culimo leh, ee ganacsato leh.
Marka hore Ilaah baa mahadleh, Ilaaha inoogu dhameeyey habeenka caawa ah nabadgelyo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa gobolka labadii qof ee ku dhintay shaaqadii maalintii dhaweyto.
Aad baan uga tacsiyadeynayaa, waayo inagama go-aan. Arrintuna waxay ku dhacday si lama filaana oo kama ah. Arrintaasi aad baan uga tacsiyadeynayaa dadweynahana. Waxaa kale hambalyadaasoo ah hambalyo mug leh oo aan u arko inuu yahay madaxweynihii ku habboonaa maanta qarankan inuu hogaamiyo xaaladaha lagu jiro awgood. Wuu ku habboon yahay, madaxweynihii ku habboonaa maanta. Aad baan uga hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, guusha aad gaadhay baan leeyahay. Halkan waxaan.
Isu soo baxyadii iyo dabaaldegyadii quruxda badnaa ee dalkani Somaliland ka qabsoomay 21-kii cisho, 13-kii Noofembar, maalintii shacabka Somaliland u dareereen codbixinta doorashada Somaliland, iyo maanta oo ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijaduba waxay ahayd mid aan farxad gelin doonin cadowga Somaliland, balse raali gelinaya, guul iyo taariikhna u ah shacabka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland,